Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Hawd ayaa shicibka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Hawd, waxay fariin iskugu jirtaa salaan iyo wacyigelin ugu direen shicibkooda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya oon salaan farxad la uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo ku-xigeenkiisa ayaan halkan salaan uga dirayaa. Dhammaan ciidanka asluubta xaasaskooda iyo iyagaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo horumar, alle haynagu gaadhsiiyo.
Qaranka, shacbi weynaha reer Somaliland, guddoomiyaha gobolka Hawd, dhammaan waxaan leeyahay ummadda ku nool, markaan muslimiinta eego, ilaa dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastay joogaanba, ciid mubaarig. Ilaahay haynaga nabadgeliya xanuunada.
Meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa ciidalfitriga awgeed. Waxa kale aan si gaara u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, barasaabka gobolka Hawd iyo dhammaan madaxda gobolka Hawd oo dhan waan salaamayaa.
Hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka ama dhammaan wixii islaamku abtirsada, ha ugu horreeyaan islaamka jooga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Waxaan leeyahay ciidulfidridan aynu ku wada ciidno nabad, bashbash, barwaaqo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, ciidamada qaranka iyo dhammaan milatariga jiidda hore jooga ee cadowga inaga gaashaama. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdi Sabriye iyo kaybalkaagaba.
Ummadda mudadyoga reer Somaliland, khaasatan bulshaweynta gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeyda waalid, aabbo Dalmar Haaruna oo Jaamac iyo hooyo Ruun Maxamed Jaamac. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ardaydeyda jaamacadda Alfa, gaar ahaan departmentiga social scienceska, khaasatan diploma study senior. Waxaa kaloo si gaara usii salaamayaa asxaabtayda, ehelkayga oo ku kala nool adduunka daafihiisa kala duwan, faamiligayga reerow Haarun Aw Jaamac.
Agaasimaha aqalka madaxtooyada ee gobolka Hawd ayaa waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay ka waantoobaan wax kasta oo qaranka waxyeello u keeni karaa.
Uga soo jeedinayaa dhalinyaro beryahan baraha bulshada aynu ku arkaynay oo ka hadlaya magaraas alla badbaado qaran ayaynu sameynaynaa oo la dareenkii shacabka ayaynu ka hadlaynaa. Taasina waxa weeyaan in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu marxalado kala duwan mar kastaba uu soo marayay, oo ahayd tii halganka kala duwaneed, oo bartan ay joognaanay tahay Beligwedle, oo Beligwedlena tahay meeshii halganka qaranka laga soo bilaabay. Marxaladuu Beligwedle taagnaa markaa iyo tamaanta uu taagan yahayna ay kala laba tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inay de waxaan ka waantoobaan.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa waxa uu shicibka gobolka Hawd inay qaataan fariimaha ka hortaga COVID-19 ay soo saartay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد. أولا marka hore ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan u mahadnaqayaa awalan oo u hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskiisa iyo ehelkiisaba, golaha wasiirada, golayaasha qaranka iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Iyo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa, dhammaan waxaan u dirayaa tahniyadda ciidda fidriga, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa si gaara dhammaan shucuubta ku nool gobolka Hawd, waayeel iyo waxgarad, rag iyo dumar, ciyaal iyo dhammaan. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waana maalintii ciidi fidriga. Waxaan ku darayaa hambalyada, waxa ka war haysaan waxaa jira xanuun caalamkii maanta aafeeyey. Xanuunkaasi dhib badan buu ku hayaa caalamka, Somaliland gaar ahaana.
Maanta xoog iyo xoog buu u soo galay. Guddida u loo xil saaray xanuunkaasina waxay ka hadashaa in badan oo ay sharciya inoo sheegtaa iyo sidii loo dhaqmi lahaa. Waxaa muuqata in aanay dadku weli u hoggaansamin, ama gobolkan Hawd ha ku noolaadeen ama gobollada kale dadkaba, gobollada kale dalkaba ha ku noolaadeen. War sidaas ina anfici mayso. Noo keenaya wuu imanayaa, laakiin Soomaalida tahda Ilaahay wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, meel ay ka keeneen garan mayno oo dee kumaynaa aro Qur-aanka nebigiina inoomu sheegin Ilaahay wuxuu yidhi meel baydhsan seexaanku badbaadiyey. Laakiin dee waa kelmad haddana marka sida kale loo eego xaqaho, qofku hadduu waddada seexdo ama libaax dee godkiisa ugu tago ama halaq godkiisa ugu tago, dee waa dhib badan yahay. Xanuunkuna waa la mid, waa nin dee halaq ma soo god ku jira aad ugu tagtay ama libaax godkiisa ugu tagtay ama waddada seexday.